Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay buux dhaafeen tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay doonayaan inay go-doomiyaan magaaladaas Jowhar. Ujeedadooda ayaa lagu tilmaamay Al-Shabaab inay xayiraad ay kusoo rogaan waxyaabaha qudulturuuriga ah ee magaalada Jowhar galaha, iyagoona hadamacsan inay ka sameeyaan si lamid a xayiraada ay kusoo rogeen magaalada Baydhaba. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee buuxdhaafay tuulooyinkaas ku dhowdhow ayaa la sheegay inay qorsheynayaan go-doominta shacabka iyo waxyaabaha qudulduruuriga ah ee magaalada Jowhar kasoo baxa iyo kuwa gala gaadiidka safarka ee ku safra wadada udhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Dadka deegaan waa saraakiisha ammaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa oo aan la xiriirnay ayaa inoo suuragelin aan qadka telefoonka ku helno si aan wax ugu weydiino dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan tuulooyinkaas ku dhowdhow magaaladaasi Jowhar. Dad kala duwan oo ku sugan tuulooyinka ay gaareen Al-Shabaabka ayaa KN u sheegay inay ka warheleen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana halkaas ay soo buuxdhaafeen maalmihii u dambeeyey. Al-Shabaab ayaa xayiraad kusoo rogtay magaalada Baydhabo, halkaas oo hadda ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wajahayeen dagaalo iyo duqeymo cirka ah oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka iskaashanaya, waxaana dagaaladaas ugu dambeeyey duqeymahaas ay ka dhaciyeen gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo deegaano ka tirsan Al-Shabaab lagu beegsaday, islamarkaana dagaaladaasi duqeymahaasna waxaa ka dhasheen khasaare kala duwan isugu jira dhimashii dhaawac. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa hadda bilaabanaya, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay, waxaana taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka Soomaaliya hadda ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas uu sheegay in dagaalada Al-Shabaab ay socon doonaan islamarkaana la bilaabi doono.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.